Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, farxad, maasha Allah. Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka walaalaheena cusub iyo asxaabteeni hore. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah idin siiyo dhammaan walaalaha commonka, waa idin salaamayaa maanta iyo maalin walbe. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Barnaamijkan waa kii caafimaadka. Soo dhawaada. Maalmahan kii caafimaadkaana haysta ma isdhahdeen? Caafimaad Allaha keeno. Welcome idin leeyahay, kheyr Allaha idin siiyo, maasha Allah. Dhammaan asxaabta qaaliga ee mar walba isdabiibayso oo guuriya idin leeyahay. Xanuun kasta oo tabanaysaan Allah idinka dulqaado, dadaalkiina oo guuriyo, waa ku faraxsanahay. Allah idinla garab galo, Allah idinku guuleeyo, kheyr Allah idin siiyo. Dadaalka sii badiya, sii wada, insha Allahu kheyr. Ciladaha aad tabanaysaan Allah idinka dulqaado. Caafimaad darro wax fiican maaha. Marka insha Allah saaxiibayaal oo dadaala, dhinacyo badanaan ka fiirinaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allahu kheyr. Mar walba waxaa idin dhahaa ama gruubyada ama channelka hala dadaalo. Marka dadaalkii wuxuu rabaa in loo fiirsado si loo ogaado bal waxqabadkii inuu meel ka soo baxay in kale. Marka markay noqoto dabiib, saaxiibayaalow, mar walbana waa idiin sheegaa, wuxuu noqon karaa arrin iska qoto dheeraado, qaas ahaan markaan arrinka laga warqabin oon la qorin oon la xisaabinin. Marka insha Allahu kheyr, saaxiibayaalo, u fiirsada. Dadweynaha adduunka markay isdabiibayaan wax badanay u fiirsadaan, hadday tahay cayilka jirkooda inuu koray iyo inuu ka dhacay, hadday tahay wixii jirkooda ka imaanayo oo wasaq ah, isbeddelka firfircoonida iyo enerjiga cusub ama tabarta cusub, hurdada, waxay rabto arrin kasta dhinaca kasoo noqdo way qoraan. Marka wax badanaa u baahan lifekeena ama nolosheena in la qoro, hadday tahay dhaqaalaheeni, hadday tahay caafimaadkeeni, hadday tahay caafimaad darrada, hadday tahay waxyaabihii na koosgareeyey caafimaad darro amaba nagu keenay caafimaad darrada. Marka si haddaa u fiirisid, waxaan nahay dad aan jeclayn xisaabta. Irsaaqad ciriiriya Ilaahayna ma bado, wax kastana ciriiri Alla nagama geliyo oo kheyrka ah, wixii dhibana Allah naga haayo. Marka adduunyada xisaabaa lagu socdaa. Adduunka annaga xisaab ma jeclin, Soomaali haddaan nahay waa ceebsanaa, laakiin wax kasta waxaa la rabaa inay noqdaan wax xisaaban, wax laga warhaayo. Cuntada hadday tahay nafaqadeedii oo la ogyahay, caafimaadka jirka xaalkiisa la ogyahay, wax walba cadadaa lagu qaataa, xilliyaa loo qaataa, xilliyaa la joojiyaa, waa la aqriyaa. Cuntadiyaa la aqrinaa, wixii laga sameeyaa la aqrinaa, wixii ku jiro chemicalaa laga bixinaa ama waa layska jiraa. Dadka dhan waa dad isku rooroon xaal adduunyo, waa dad wax walba raba inay ka warqabaan, Ilaahay ka sokow, in ay ku ciil baxaan cindigooda iyo aqoontooda. Kolley maaragtay dabeecadahoodii habdhaqankooda dhalay inay wax walba aqriyaan, kala bartaan. Annagana Ilaahay hanoo kaso inaan wax walba ka warqabno, waxtarka cuntada aan barano, daawada noo roon, daawo Allah noogu daree, wixii markaas kheyrka ku jiraba aan soo dhaweysano, Ilaahayna aan ka barino Ilaahay inuu daawo noogu daro. Marka cuntooyin yaryaro waxaa jiro, raalaxada, cuntooyin yaryaro waxaa jiro faa'iido leh, haddana sahal iyo simple ah, sida liintoo kale, bambeelmadoo kale, liimo dhanaantoo kale, liimo oranjidoo kale, sanjabiilka iyo biyaha oo kale. Waxyaabo yaryaro waxaa jira miro ah oo la qaato amaba laga soo sameeyey dawo amaba fresh ah, qaadashadeedana jirka ay u fiican tahay.
Marka insha Allahu kheyr, asxaabta qaaligaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa bara doonaa, waa raadi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii kheyrka ku jirana Allahana haleeshiiyo. Marka waxyaabo waxaa jira aan iska sahlano laakiin aad noogu fiican. Marka aan soo dhaweysano wixii kheyrka ku jiro mar walbe, cuntadiina aan kala barano. Marka dadka isdabiibayo arrimo badan ay isku dabiibaan. Caafimaadka waa hadiyad qaaliya, Ilaahaa bixiyo, qof walba meelaa u daran. Marka bal aan ka sheekaysana insha Allah. Intii bukaan ah ee maanta la taala xanuun xaal adduunyo meel, Ilaahay ha caafiyo. Intii ku dhiban nafaqa daradana, cunto nafaqa leh ay qaataan, Alla uma waayo. Cuntada siday ugu nafaqada badan tahayna inaa u cunno waa wax fiican. Walaalaha isku diyaarinayo ubadka, insha Allahu kheyr, nafaqadaa maanta qaadataan ilmihiina Ilaahay maaragtay uu gaarsiin doonaa. Ilmaha markaad nafaqo leedahay ayay kaasoo sarifmaan. Marka insha Allahu kheyr, nafaqadaa maanta qaadataa mar kalaad u aayi doontaa. Marka isdiyaariya, cyclekiina barta ama jadwalka caadada. Allaha sahla amuuraha insha Allahu kheyr. Xibinta taranka ogaada, tan ragga iyo tan dumarka, ciladaha hadday ku yimaadeen ciladahaas ha laga dabiibo, hana loo sabro. Hadday noqoto in dawo loo qaato, dabiibkaasna ha noqoto dawo laga sameeyo qudaar oo dawo fiican ah, jirkana aan dhibaato u lahayn. Arrinka kale waa haddii uu kaa hor imaatay uur la-aantii oo mar walba aad arkaysid adoon uur lahayn, u sabar insha Allah, nafaqooyinka kugu habboon qaado, si toosa u qaado, muddo wad insha Allah, nafaqadiina u qaado. Marka haddaa bariisii baasto qaadatid, nafaqo fiican oo supplementina aa qaadatid, so waa jugjug halkaaga joog. Soo nafaqo fiican qaado, cuntooyinka dhiigga sifeeyo, tabarta kuu leh, calciumkaaga u fiican, wareega dhiiggaaga u fiican, energygii tabarta u fiican, potassiumkaaga, nafaqadaada, vitamin D-gaaga, maasha Allah. Dhinacyo badan markii hooyada kasoo kabta caafimaadkeeda iyo aabahaba, maasha Allah, arrinkaas guulu u bataa, Allahana ka yeelo. Meesha adduunka ka joogtid waa muhiim. Hadda Africa oo kale markaa joogtid, waxaa laga yaabaa ina vitamin D-gaaga uu iska fiican yahay levelkiisa, laakiin qurbaha markaa joogtid, wadamada qabow, haddana aan dhar badan xirannahay, haddana aan guriga fadhino amaba aan meel ku jirno, vitamin D levelka hoosuu galaa. Marka xataa Africa haddaa joogtid oo mar walba aa meel ku jirtid ama guri ama meel ku jirtid, sunlight ma heshid. Marka cilado badanaa xataa jirka ku dhaco oo xanuunaada, maadaama aanan sunlight la helin ama iftiinka qoraxda aan la helin. Xanuuno badanaa jirka ku yimaado, ma naqaano micnihii. Jirka ma daliigno, ma orodno oo ma dhididno, exercise ama jimicsi ma sameyno. Arrinka kale waxaa waaye constipationka ama caloosha wayna taagan tahay, saxaro badanaa ku jiro jirki ama ku jirto jirki. Marka wax badanaan ku tacabsannahay, maalin walba dhibaataa sheeganaynaa, calooshaana damqanayso, mar waa gaasaa leenahay, mar nabaraa nagu taagan. Marka xaalka ma naqaano. Marka haddiise cunto fiican la qaato, mararka qaar jirka asaa isnadiifiyo, adiga waxbaba kaagama baahno. Marka cuntooyinkii inaan kala barano, oon xooga saarno, oon daba dhigano, oon anfacadeeda iyo fitamiinaadkeeda aan aqrino waa muhiim. Marka insha Allahu kheyr, asxaabta, isku rooroonaada. Cuntooyin badanoo waxaa jiro nafaqo xambaarsan ama anfacad xambaarsan. Bocoradoo kale hadda waa la ammaanay, pumpkinka, kaaroodka, qudaaraha maaragtay gentleka caloosha u roon sida sweet potatoga oo kale iyo bocoradoo kale noocnooca waa la ammaanay. Kaabashka oo kale wuu fiican yahay, broccoliga iyo cauliflowerka iyo marka la isku daro sweet cornta iyo cuntooyinkaas oo dhan way fiican yihiin. Ka raali ahaada, cuntooyinka qaar af Soomaali maku aqaani, sida broccoli oo kale ama cauliflowerka oo kale maku aqaani. Marka insha Allah next time aa idinla share garay doona hadduu waqtiga noo saamaxo. Marka maraqyadan haddii la qaato, caloosha way fududaataa.
Jirkana tabar badan oo helaa, qaas ahaan wadamada qabowga, xiliyada qabowga oo kale marka la qaato maraqyadan jirka wuu kululaadaa. Marka lafa xanuunka badan oo la dareemaya xilliga kuleelka waa laga soo kabtaa. Marka carrot soup oo kale ama karootada maraqa laga sameeyey ee hadhowna pureyga laga dhigay la shiiday, maasha Allah, aada u fiican yahay. Qudaaro waxaa jiro Soomaalida aanan u badnayn qaadashadeeda, sida maaragtay mushroomka oo kale, liiga oo kale. Qudaaro badanoo waxaa jira annaga aanan qaadanin, dad yar aan naga yaqaano oo qaato, inta kale ma jeclin ama maba qaadano ama ma fahansanin anfacadooda. Marka inta badan qoraalkan ku fiirina fitamiinaadka ee qudaarta xambaarsantahay iyo nafaqadeeda. Intaas waxaa kala jeednaa inaan ka maarano bariis iyo baasto, cuntooyinkan kalena aan ku dharagno, dhinacna noo nafaqo ah, dhinacna noo dharag ah, looga maarmo cuntooyinkii kale aan jirka faa'iidada u lahayn. Marka insha Allah jirka kolley waxaa loo diyaarinayaa inuu cilada kasoo kabto, which is nafaqa darrada. Ciladaha kale waa xanuunka, ciladaha kalena waa nafaqa darrada gadaal u dhaca ay ku sameysay haddii laysku diyaarinayo baby. Maasha Allah, dad badanaa Ilaahay ku guuleeyay markay isnafaqeeyeen, markii horena dhaqaatiirtii ka quusteen, dhakhtaro badan tageen, wadamo u dhoofeen, dhakhtaro tageen, laakiin weligood kumay soo dhicin isnafaqeeyeen. Marka hadda markay isnafaqeeyeen, xanuunkii haayay, jucjuucii haayay, caada qalqalkii haayay iyo ciladihii kale ee laga tabanayay ragga iyo dumarkaba Ilaaha kasoo kabiyey. Marka nafaqada waa wax fiican, waana wax nagu habboon inaan anaga dhan isku sheegno mar walbe. Marka cunto macaan haddaa kusoo adeegatid ama nafaqa haddaa kusoo adeegatid, cunto macaanaa ka sameysan kartaa. Wax badanaa kala kulanteen jirkiina, dabcan waa aragteen walaalihii u hagar baxay ee shiitay nafaqa badan ee karsaday ama jarjartay ee diyaarsaday. Waa aragteen marka jirka wuxuu qashin haayo, wixii soo baxay waa aragteen. Surprise badanaa dhacay isbuucyadii lasoo dhaafay, uurar badanaa la helay, maasha Allah, dhiikar badanaa laga soo kabtay, cholesterol levela hoos u dhacay, constipation iyo calool taaganaa laga soo kabtay, maasha Allah. Cilado badanoo xataa beer xanuunka iyo keliya xanuunka iyo wadna xanuunka iyo dad tabanaa Ilaaha ka dulqaaday. So waa farxad, maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha inta iisoo gudbisay newskooda wacanee wanaagsan, maasha Allah, oo guuriya idin leeyahay. Ogaada, wax temporary maaha, wax yar oo muddo la sameynaa haddana laga cararayo maaha, waa wax weliga awadeysid. Ilaahay idinla heshiisiiyo. Cuntada waxaan ugu xilanayna waa fitamiinkay xambaarsan tahay, waxaan ugu xilanayna waa nafaqada ay jirkeena u leedahay. Marka waa wax weligeed la wadaayo. Mar walba u fiirsada cuntada midda superfoodka ah ee nafaqada badan xambaarsan, soo dhaweysta. Mid walba midka kale ka nafaqa badan tahay haddaa barato ood qorato ood cunto oo dhadhamiso, isku dabiibto, maasha Allah. Waa ku faraxsanahay. Walaalo badan waxaa jiro aan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu farxay, mahad Alle u sugnaatay, marxaladooda maanta ay aada isku bedeshay xaalkooda, maasha Allah, maasha Allah, mahad Alle u sugnaatay. So intaasaa awalba ka wadnay inaan isla aragno waxtarka cuntada. Hooyooyinka uurka isku diyaarinayo dhammaantiin waa idin salaamaya, kheyr badanaa idiin rajeynaya. Saa idiin sheegay, mar walba commonkaa fiirinaya, commonka markaa fiiriyo wixii aan ku arko, su-aalaha aan ku arko, insha Allah midda ugu howl fudud, midda ugu howl fududaan soo qaadanaya, ama midda aan is iraahdo midaana maaragtay walaalaha dhan ay ka faa'iideysan karaan dhanka commonka. Marka insha Allahu kheyr, Ilaaha waxaan ka rajeyneynaa cuntooyinka cuneysaan inaad ku dawowdaan, waxaa kala kulantaan dabiibkana inuu kheyr noqdo. Marka walaalaha su-aalaha la isweydiinayo mar walba waxay tahay, ama aniga la weydiinaya waxay tahay, cuntooyinka raggana ma qaadan karaan, ragna ma siin karaa? Of course haa, waa siin kartiin, labadiinaba waa u baahantiin, waana muhiim, waayo beebigu hooyada keligeed le maaragtay ma qaado, aabbahana waa laga rabaa. Wal caloosha kuma qaada, laakiin aabbahana waa inuu helaa tabar badan, hormoon fiican, fitamiin fiican, mineral fiican, nafaqo fiican waa inuu aabbahana helaa.
So hooyada keligeed hadday healthy tahay, keligeed wax ma qaban karto. So waa in aabahana la siiyo. Cabashadaas aabayaasha ku furaartana insha Allah saa idinku sheega waa usoo noqon doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Dhammaan walaalihii guuleystay, maasha Allah, koley dadkii wax isla wada qabtay, aabihii iyo hooyadii, Ilaahayna uu ku risaqay oo guuriyo. Walaalaha xanuunaadka waqtiga dheer ka tabanayay jirka oo Ilaahay ka dulqaaday, mahad Alle u sugnaatay, maasha Allah. Caafimaadkiina idiin curtay, ku dabadhaga insha Allah, una sabra, jirka u sabra. Walaalo badanoo waxaa jiro aada uga qoomameynayo inay dhanka nafaqada aynan muddo fiirinin, laakiin sidooda kale ay dhakhtar iyo dabiib iyo ay ku daaleen. Micno ma laha, wixii dhaca way dhaceen, hadda iyo dan waaye. Marka insha Allahu kheyr, isnafaqeeya, wixiina joogtaysta, walaalihiina kalena ugu baaqa insha Allah. Mahad Alle u sugnaatay. Marka kusoo dhawaada channelka walaalaha nagu cusub. Channelka waa channel dabiib. Kheyr Allaha idin siiyo, aadaa idiin soo dhaweyneynaa. Commentka insha Allah wixii aa qabtaanoo su-aala soo dhigta, walaalaha kale u duceeya, noo wada duceeya, adinkana duceysta insha Allah. Allah noo aqbalo, kheyr Allah idin siiyo. Anna waa idiin duceynaya. Mar walba waxaan jeclahay inaad dharagtaan, inaad caafimaadaan, inaad faraxdaan, inaad dabiibkiinana maaragtay dhexda u xirataan oo u hagar baxdaan, si markaaseeto aa uga bogsootaan waxii aad tabanaysiin oo culays ah dhanka caafimaad darro, insha Allahu kheyr. Waxaa kaloo idinka digaya, fadlan dawada iska ogaada haddaad dawo qaadanaysiin. Of course ani dawo oo culus ma siboodo, waxaan siboodaa daawooyinka naturalka ah ama fitamiinka ah. Walaalaha commentka soo galaayo oo su-aalaha soo dhiibanayo, kheyr Allah idin siiyo. Mar walba aadaan u ixtiraamaa arrinkaas. Walaalahaan u jawaabin ee mar walba isdhahay maamadii maxaa ku dhacay, ma ii jawaabto, ma ii jawaabto, fadlan ii dhimriya, howsha igu badan, su-aalo badana maalin walba ka jawaaba. Haddaadan aniga weli kuu soo jawaabin, ii dulqaado. Marka commentkan waa fiiriya, dhinaca kale WhatsAppka waa fiiriyaa, Facebook haddaa idila jooga waa fiiriya. Haddii kalena xilliguu Ilaahay ka raali noqdo aan isla qaadanaynaa waqti, markaasaa su-aashaada kaaga soo jawaabaya. Su-aalaha aan inta ka jawaabayo ama aan isku dayayo inaan ka jawaabo ama walaalaha aan inta kala hadlayo waa dhanka commentka channelka. Marka su-aasha aan maanta idiin doortay waa abaayo nala joogta commentka. Clipkan clipkii ka horeeyay ayay soo gashay commentkiisa, su-aashaasayna na weydiisay insha Allah. Marka su-aashu waa su-aal iska sahlan, haddana somehow aan u maleeyey ama aan sideedaba u maleeyey inay dhanka nafaqa darrada un ay tahay. Marka haddaa muddo, xabiibtii, ay jirkaaga nafaqaysato, insha Allah isbedel waa arki doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dad badan oo adiga kula midana waa arkay, dad dhowr iyo toban sano uu ka maqnaa. Caadada maxaa keeno? Insha Allah su-aashaan ay weydiisay maxay tahay? 20 jir, adoo 20 sano jiro ay caadada kaa tagtay miya? Haddana 30 aa tahay miya? Marka kolley ani saasaa u fahmay inay caadada xilligaas ay kaa tagtay. Dhanka WhatsAppkan waa iga soo qaban kartaa, Xaliima Cadeeya kuugu qoran. Marka I don't know, dhanka WhatsAppka iga soo qaba haddaa haysid nambarka, haddii kalena Facebooka soo mar, xaggaas iga soo qabo. Caadada kolley waxaan ognahay nafaqa darra hadday dhacdo inay joogsato. Okay, so caadada waa sida ubaxii oo kale, ubax haddaan la waraabin waa qalalaa, sooma? So ubax wuxuu u baahan yahay hawo iyo qorax iyo ciid fiican iyo biyo. Markaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ubaxa wuu baxayaa. Marka jirka haweenka waa saas oo kale, jirka raggana waa saas oo kale. Nafaqa haddaadan qaadanin ma caadoonaysid. Problem hadduu taabta gabadha, sida stresska oo kale, murugada, naxtinta, qaylada, buuqa, arrimo badan oo isku jirjiro fikir un ah, fikradaha weliba kurbada lah. Fikradaha ma wada xumo, fikradaha qaar waa beelo, waa loo baahan yahay in lagu fikiro, laakiin fikirka waxa anagu naqaanaa murugada, waxbaa iskaga keena qaldan. Marka qofku hadduu murugoodo, which is that's the right way oo la dhaho, waa murugo, maaha fikir. Fikirka waa just thinkingkaaga caadiga ah.
Marka murugada markuu gabadhu taabato, caadada way isbedeshaa. Nafaqa darra hadday taabato, caadada way joogsataa ama way isbedeshaa, xanuunaaday keentaa. Wax badanaa la yska rabaa, sida biyo badan, socod badan, hurdo fiican, farxaddii, qalbisimadii, nafaqo, of course, ducada, cafiska. Wax badanay gabadha u baahan tahay, wixiina ma dheeli tirno. Marka saas aawadeeda ciladaa ku timaado makaanka iyo waxqabadkiisa. Marka hadday joogsato kale, dhaqaatiirta way fiirfiirinaan, waxba ma arkayaan. Maxaa ku dhacay hormoonkaagii? Maxaa ku dhacay leveladaada dhiigga? Maxaa ku dhacay levelkaaga hormoonka uu la gaabiyey? Ma ku weydiinayaan socodkaaga waa maxay? Maalin walba waxaa lagaa rabaa inaad saacad iyo bar socotid. Ma socono, waa ogtihiin badideena, ama waa fadhinaa ama waa taaganaa ama waa jiifnaa. Biyaha waa 2 liitar ilaa 3 liitar maalintii. Activity waxaa lagaa rabaa oo gym aa ku tagtid ama dabaal aa ku tagtid ay gabadha ku tagto. Hurdada ilaa 8 saacadood waa inaad jiifataa 24-kii saac ama 10 saacadoodba. Waa in lagu farxad geliyaa, hadiyadaha oo kale waa fiican tahay. Naftu waa in la xiiseeyo, waa in la jeclaado qofku, waa in qof maaragtay noloshii maqsuud ku ah waa inuu noqdo. I don't know how to say it, but waa in lagu jeclaado, Ilaahana jeclaadee, waa in lagu xiiso geliyo, waa in qof aad loo rabo inaad noqotid. Laakiin qof buuqeelo, dhibaato isqa qabsiyo, dadka waxaas ku jiro xoogaa hormoonka ka xumaado. Marka waa ka xumahay inaan cilado tabanayno, inaan oomanahay oon haraadsannahay, inaan hurdo badan iyo dhafar maaragtay nagu jiro oo hurdo badan ay naga maqan tahay, inaanan active ahayn oo dhiiggeenu wareegin oo dhiig wareegeenu uu yaryahay. Marka wax badanaa isugu kaaya dheelitirnayn, xataa cuntada dhinaceeda ma dheelitirno. Buugii qalin inaan qaadano oon cunto qiyaasan, weliba qiyaas lagu cuno aan qaadano. Hadda caloriga laga rabo inay gabadha qaadato waa 2000, 2000, yeah, I think waa 2000 calorie waay. Nimankan waa 2,500 calorie. Marka qiyaasta noocaas xataa wax ma ka naqaano Soomaali haddaan nahay. Marka inaan saas wax u cunno, saas wax u samaysano, saliidihii ka qiyaasno, cusbadii ka qiyaasno, ama ka bedelno amaba ka joojino, cuntooyinka fresh ku qaadano, more raw food aan qaadano ama cunto ceyriina qaadano, sida saladka iyo qudaaraha iyo fruitka iyo wax badan oo sidii beerta uga imaatay aan u dhaqano, u nadiifsano, u cunno aan qaadano, si dhiigeena oo u helo more nafaqo. Marka waxaa wada raadinayna waa barwaaqo, waa caafimaad, waa farxad, waa wixii aan fahansannahay. Waxaa qaadanaysid iyo waxaa cabaysid iyo waxaa cunaysid iyo waxaa sameynaysid kulli waa inaa fahansan tahay. Caafimaadkaagaba haddaadan wax badan ka fahansanayn, then ma ogid wax ku qaba doona, ma ogid xanuunaad kugu soo socda, ma ogid xanuunka ku haya micnihiisa, ma ogid bakteeriyada kugu kacsan micnaheeda, ma ogid waxyaabahan. Xaal adduunya haddii laguu sheego waa yaabaysaa, waa wax weligood soconayo. Jirkaaga kalix intaasoo bakteeriyo kala nooca ku dhacdo, intaasoo xanuunoo kala nooca ku dhacdo, intaasoo xanuunaa halis u tahay haddaadan saas iyo saas wax u sameynin. Ilaahay baa wax og, waa iska soconnaa. Ilaahay na xafido caafimaadkeena, Ilaahay noo dhammaystiro. Dan badanaa leenahay, waa baahannahay, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay ubadkii, hadday tahay firfircoonidii, hadday tahay xasuustii. Xataa cuntooyin waxaa jiro loo qaato maskaxda oo brain food la dhaho. Insha Allah kaasna waa isku taxluuji doonaa inaan marka soo hadlo. Family omega oo dhan, lowska iyo fishka iyo wixii lamid eh. Marka cuntooyin badan waxaa jiro, xataa shaaxyo waxaa jiro green tea ah oo u fiican mindka, xasuusta iyo deganaashada maskaxda iyo hurdada iyo waxaasoo dhan u fiican. Marka nafteena aan jeclaano, caafimaadkeena aan ka fikirno, aan isku roonaano, Ilaahay hanoo gargaaree, aan isku duceyno, Ilaahay hanoo sahlo. Hubaal waa jeclahay qof walba wixii wanaagga lagu sheegay oo lagu adeego inuu ka helo meeshuu joogo, awoodi karo, uu gadan karo, awoodi karo oo hadduu Ilaahay yiraahdo dhadhankii uu xamili karo. Soomaalida inta badan way diidaa cuntada, ma rabo, ma rabo, ma rabaa nahay. Si kastoo ugu bugtidood ugu baahan tahay haddana ma rabnaan dhahnaa.
So qofka markuu walaalku dhaho, "Maamo, waana ima dhibin, allergy kuma lihi, dhadhanka u dulqaadan karaa, I don't mind inaan qaato," aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay, because qofku waa qof baariya, waa qof wax la sii karo, waa qof wax loo sheegi karo, waa qof wax fahmi karo. Waayo dad badan waxaa jiro instead ayba xataa ku ammaan geliyaan, waaba caytamaanba, cuntadii ay caynaan, adigii kugu soo noqonaan, rafaadka adduunya. Waana qof buko, waa qof buko tabcaana. Marka waa in baryo baryo iyo toogmo toogmo loogu daro. Ka raalli ahaada, dad badan waxaa jiro ila soo gala buuqii khaylo marka cuntadii ay arkeen, waxaana la cuni karaa waxasaana ana aan dhahay, "Okay, I gotta go, waxba kuma qaban kariya, bye bye." Marka insha Allahu kheyr, dad degan oo wixii fahmo Allaha naga dhigo. Waxaan xooga saaraa inaan mar walba qoraallo idiin soo dhigo caddeynaya cuntada. Dhinaca Instagramka idiinku tuuri doonaa badi hadduu Ilaahay yiraahdo. Cunto walba kheyraadkay xambaarsan tahay, adinkana xagga taga ka akhrista insha Allah. Channelkana haddaa keeni kara waa idii keenaa, dhanka WhatsAppka haddaa idin soo dhigi karna waa idiin soo dhigayaa insha Allah. Bal arka shay kaste oo nafaqa haysto, qoraalada fitamiinaadka oo wato, si aa u jeclaataana intaas kala jeedaa. Articlekii laga qoray inaa ila akhrisaan, fitamiinaadku xambaarsan yahay inaa ila akhrisaan, iskuna dabiibtaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Daawo Allah noogu daro. Marka kulligeen waxaan dadayeynaa cunto macaan haddana nafaqa leh, cunto macaan nafaqa leh, because Soomaali haddaan nahay dhadhankaaba naxakuma ma dhahdaa. Annagoo xanuunsan oo dhiban haddana dhadhankiyaa sheegeynaa. Meeshii wax kastoo yahaba aad ka sii lahayn, caafimaadkana aan ka wardhowri lahayn, Ilaahayna aan ka rajey lahayn, looma dhawaa karo qaraar badanaa aan leenahay. Marka insha Allah cunto dhadhan fiican haddana waxtar jirkii u leh. Marka cuntadan macaan aan maanta idiin keenay, Ilaahay daawaha idinku daro. Maraqyada kolley adinku uu qiyaasta qudaarta laga sameeye waa taqaanin. Mashiinaa jiro, Instagramka idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Waa mashiinka stiga ah ee lagu shiita maraqa markii la kariyo kabacdi lagu shiido ee purega ka dhigo maraqyadaas. Dad badanna feedback way keeneen, waa lagu dhalinyaranaadaa, waa lagu dhalinyaranaadaa, is that the word? Dhalinyaraa lagu noqdaa, I think that's the word. Anti aging waaye markuu maraqu saas yahay, because jirkaaga toos u qaadanayo. Marka kheyr badanaa idiin rajeynaya. Karaalaada af Soomaaligayga jiireeyey waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badanaa idiin rajeynaya meel kastoo adduunka ka joogtaan. Commonkiinana waa fiiri doonaa insha Allah. Walaasha commonka aan soo geliyeyna channelka insha Allah, xabiibtii, dhanka WhatsAppka iga soo qabo and then ii sheeg inaa adiga tahay. Okay, kheyr badanaa idiin dhaafay hadduu Ilaah yiraahdo. Waa inoo iyo barnaamijka kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.